Everton 1, Chelsea 0. Hadda guriga soo galay, ciyaarta hadday soo dhammaatay. Asxaabteydii, caawa ka soo hadal, video waa kaa rabnaa, soo post gareey, inaan falaqaysa u baahannahay. Only Chelsea inay badiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Cabdulcaagane, channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Haddaad ugu cusub tahay, soo dhawaa, subscribe noo saar. Haddaad hore ila joogtay, welcome back. Caawa stuudiyaha Chelsea, calanka taageerayaasha Chelsea midnamo faraxsano. Ciyaartaad soo dhamaatay, Everton 1, Chelsea 0. Hadda guriga soo galay, ciyaarta hadday soo dhamaatay. Asxaabteedii, caawa ka soo hadal, video waa kaa rabnaa, soo post gareey, inaan falqaysa u baahannahay. Only Chelsea inay badiso. Aan noo soo hadlin, mar walba noo soo xayeysiin kalaabka markuu oo badiyo bas. Marka lagaa badiyo, soo jarjar wixii kaa qaldana noo soo sheeg. Waxaan diyaar wahay inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Kusoo dhawaada muuqaalka, kusoo dhawaada muuqaalka. Kulanka hadda soo dhamaaday, Everton 1, Chelsea 0. Chelsea caawo, taageerada Chelsea caawo ay u fiicneen, ama ciyaartooyda Chelsea, macalinka iyo faniskaba caawo lagu qurxan ma ahayn. Saad u jeedeen, studio xataa caawada waa iska mugdi mugdi. Waxaan u yeelaa only ama aan u sameynaa intaas waa inaan soo sheegaa ama waxay isugraallo. Waan iska taqaanaa asxaabteyda waaye. Chelsea bas markay badisaan noo soo xayeysiinin. Marka raal noqda, waxaan gelinaa silent. Yeah, Chelsea xaaladda ku xumeed caawa, kubadaan weerar lahayn. Waa iska garan kartaa markay clubka lahayn wax garab ah oo maqan yahay Ziyech, Odoi and Pulisic. Pulisic aan rajaynayay inuu maanta uu ciyaaro, siduu Frank Lampard ku sheegay press conferencegiisii ciyaarta ka hor Jimcadii. Wuxuu yidhi Pulisic training uu qaatay, squadkan uu ku jiraa. I don't know waxa loogu tagay oo loo wadin. Xataa saa ujeedaan lineupka, wax xataa bench xataa ma fadhiyo. I don't know wixii ku dhacay ninkaas Captain America. Maalmahan hal kulan hadduu ciyaaro ama 2 isbuuc hadduu ciyaaro, isbuuc saddexaad laguma xisaabtami karo, waa nin maqan. Ma dhakhaatiirta Chelsea aan wanaagsaneyn? Ma ciyaartooyda Chelsea aan si fiican loo daaweynin? Mase Pulisic naftigiisaaba caafimaadkiisa taamahin? Waxaan ku dheganaha cawada oo aan halkaan rabaa inaan ku gudbiyo Kai Havertz, ninka lacagta badan laga soo bixiyey, ninkaan u malaynaynay inuu yahay xidig clubka wax badan uu qaban doono. Kadib markaa daawana cawada ciyaartii ahayd Everton 1, Chelsea 0, wax haba yaraatee oo qabtay ma lahan. Inuu garoon ku jiray iyo inuu ciyaarayay shaki aba iga jiro. Wax creativena ma lahayn, wax oo kubadda weerarka uu la qaybsanayo ma lahayn, wax uu sameeyey haba yaraatee ma lahayn. Kadibna beddelaa loo soo taagay, garoonka waa laskaga saaray. Caawa dhan Chelsea difaaca, goolhayaha inta badan way isku xirnaayeen. Weerarka loo dhigaa, Reece James loo baasaa, waa lasoo crossaa. Everton waa difaaci dhadheeray wateen, gadaal way xirteen. Baroon walba crosska imaada way ogaadeen Chelsea inay cross bis ciyaarayso oo weerarkeeda lahayn dhexda wax kubad la marsiiyo. Kovacic kubaddu qabana wuu la cararaa, Reece James wuu la soo cararaa, Ben Chilwell waa lasoo crossaa, waa lasoo crossaa. Everton madaxa la iska soo saaraa, madaxa la iska saaraa. 90 minute ciyaarta waa soo dhamaatay. Kadib macalinka hadda shirka jiraad uu qabtay, kadib markii lagu weydiiyey maxaa ku dhacay Pulisic, Pulisic wuxuu dhahay diyaar uma ahayn kulankan inaan soo wadanay. Waxaan rajaynaynaa inaan helno Tuesday night kulankaan u baxayno Wolves. Balse aniga se ila tahay macalinka iyo asiga maa khilaaf ka dhexeeya, Frank Lampard iyo asiga maa isku dhegan. Codka xataa caawa waxeen saan meel maxaan joogay, asxaabtayda la daawanaya ciyaarta ayuka darteeda weliba banaanka u baxay caawa, soo daawaday, liga adkaaday, 1-0 liiga soo badiyey. Hambalyaan dhihi karnaa Everton, ciyaar wanaagsan ay ciyaareen, difaac ku dheeraysan, dhaxda difaaca ilaa weerarka Everton shaqadeeda way qabsadeen. Waxaan rajaynaa kulamada la ciyaari doono berito, Fulham iyo Liverpool. Videogan video ka horreeya waxaan ku sheegay Liverpool inay 3-0 ku badi doonto. Waxaan rajaynaa inay Liverpool baraj at least, Fulham ma u qaban kartee, Fulham inay baraj ku celiso. Crystal Palace marmarka qaar kooxaha waaweynka way ku dhegtaa. Waxaan rajaynaa inay badiso ama ugu yaraan hal dhibic Tottenham qaadato. Saad wada ogtihiin, horyaalka markuu la galo xilligan oo kale, xilliga busyga hadday bilaabatay. Kulamada ugu horreeya markuu bilaabanayo seasonka oo xilligan oo kale December waa kulamada ugu adag, ciyaar adeegeeda dhan hadday bilaabataa. Marka waxaan rajaynaa tomorrow Fulhamna hal dhibic, Liverpoolna hal dhibic inay qaadato, Tottenhamna hal dhibic qaadato, Crystal Palace hal dhibic, ama Fulham iyo Crystal Palace saddex dhibcood inay qaataan. Waayo haddii aan Chelsea fan nahay, Dan nooguma jirto inay badiyaan, waayo horyaalka waa lagaga sii tagaa ama xilligii lagu kala cararaya la joogaa. Muuqaalka oo hadda aan duubaayo, insha Allah waxaan jeclaa inaan Sundayda galabtii soo geliyo ama Monday morning aad daawo doontiin, waayo tomorrow Sundayda insha Allah waxaan leeyahay dan iyo meelaan busy ku ahay, editing ma samayn karo. Marka waxaa idiin rajeynaa caawane xanaaq dartiis indhahaba gaduudan, madax xanuun, laba koob shaah xataa waan ku dhuftay, balse editing kama gaaro. Videogan hadda aan duubaayo, insha Allah waxaan rajeynaya inuu kusoo gaaro subaxda Mondayda ama habeenka ay soo galayso, habeenka Axadda ah ay soo galayso subaxda Mondayda ayaan soo geli doonaa haddaan ka gaaro, waayo berito insha Allah waxaan leeyahay dan busy meel ku ahay. Haddaan ka soo laabtay galabtii ilaa habeenkii 7 camal editing aan kusoo samayn doonaa, kadibna waan idiin soo share garay doonaa insha Allah. Asxaabay, dhunta xataa way xanuunaysaa, codkayga waa dareemi kartiin aan umalaynaa. Muuqaalka intaas kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.